Ka naxay kelmaddan ka naxay mataqaanaa? 3 bilood baa isbitaal ku jira, qof isoo booqday ma leh. Kelmadaasaa ka naxay.
Wallaahi dhabaay, ma ciwaankeeda ciwaanku?
Maya, Samafale, Samafale ma garanaysa? Ma follow garaysaa wiilka Samafale Soomaaliya oo dadka caawiya?
Maxaa ugu qoran? Samahee?
Soomaaliya.
Samafale Soomaali ma ugu qoran?
Haa. Waan follow garayaa, aniga waa follow garayaa, luuqa message ugu qoraa.
Walaasheen maanta waxaa waaye safar dheer ayaan ayada usoo
Wax aan ka naxo markuu soo gelayana waan la xiriira.
Labaayo isoo share garee. Gabadha maxaa ku dhacma? Nairobi bay joogtaa marka.
Gabadhaan shil lacaga ma haysan, waan xanuunsaday, isbitaal aan galay, asxaabtaydii, friendskaygii, dadka fiidiyoyada aan la duubi jiray, qof ii yimid male. One point something million lacag oo waxa laigu leeyahay Kenya shilling ah. Intaas waxa on top of that waxa u dheer, cid soo booqatay gabadha ama isbitaal ugu timid ma jirto. Waxaan ku dhahay xataa at least dhalinyarada public figureka oo friendka la ahaa gabadha intay u tagaan hadday noo soo duubi lahaayeen xataa gabadhan caawiya, waa iska sadaqa waay.
Naxariis male dadkan. Marka caafimaadka rabtee qabtid bay ku rabaan, soo ma ogid?
Nuur Abkow waa la dhahayaa, la dhahay wiilka soo duubay, laakiin anu waxaan u aqaanaa Samafale Soomaaliya.
Alla baay, maa iisoo jiirada, maa iigu soo dirtid baayo? Wadnaha xaniga waa adiga naxusay.
Promise waa kuu soo diraya walaal. Wallaahi waa naxaysa, adduun waa ka quusanaysaa. Waxaa ogaanaysaa intaa caafimaadka qabtid dadkaan oo dhan inay ku rabaan hudoy, oo maalinta xanuunsatid nobody needs you, qof kuu baahan male, qolof meel yaal baa noqonaysaa. Intaa caafimaadka qabtid dadku ku rabaan, soo ma ogid? Gabadhaasay u qurux badneed, dadkii fiidiyoyada lasoo duubi jiraa ee hortaaganba magacyadooda inaan sheega wax yar oo jira. Dadkii fiidiyoyada lasoo duubi jiray ciilkooda ayaa.
Galay si aan xaaladeeda caafimaad iyo maanta waxa idinka doonayna idinku soo bandhigno. Amiish halkan waxay ku jirtaa in muddo ah, xaaladeeda caafimaadna halkaas lagula tacaalayay. Dadku inta badan way yaqaanaan xaaladda ka jirto magaalada Nairobi iyo qof markuu isbitaal ku galo halkan waxyaabaha uu kala kulmi karo ama sida yani isbitaalka xaaladiisu ay tahay. Maanta codsiyay wadataa, codsigaasna si guud ahaana idinku soo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Queen Ajura in la caawiyo, please ii keena. Waa mahadsantihiin, ii keena, anaa caawinaya idinka Ilaahay.
Insha Allah, waa mahadsantahay, shukran.
Assalaamu calaykum. Hay ka qa. Aniga ii keena, idinka Ilaahay anaa caawinaya. Alla ii keena Queen Ajuraan, hala ii keena insha Allah, anaa caawinaya, ii keena.
Anaa raadinayo balda.
Aniga sheekadeeda galabta Daahirow Gurceela meesha soo saaray oo masuurkeeda. Gabadhan muddo 3 bilooda lacagaa lagu leeyahay, isbitaal ay taalaa. Marka arrintaasaa jirta, gabadha waa jiranta uu yiri, waa meesha oo maxaa macnaa masuurkeeda soo saartay yar oo asagana wax caabiyo oo Kismaayo jooga ayaa la joogay muddo 3 bilood ayaa lacag lagu leeyahay layidhi.
Haye.
Marka caawinada u baahan tahay uu yiri, waxaa Gurceela waday, Gurceel cawada mimaan miya?
Gurceel share ha loo dhaho.
Adigu ballan loo sameeyo gabadhaas lagu caawinaya haddii la caawinaya runagata.
Ha hamayse waa aad aad gabadh u baaba'daba, sariirta laflafay noqotaba wallaahi waa ha waxbaa lacaga lagu leeyahay 3 bilood lacagteeda.
Ilaa ku dhacday.
Adiga weeyay tiri. Dadka Nairobi jooga gaala miya Soomaalida? Dadka Nairobi jooga gabdho iyo wiilal iyo aabbayaal iyo hooyooyin gaala miya? Gabar isbitaal taalla haddaan lasoo booqan ka war. 3 bilood bay isbitaal taallaa, isbitaal ayaana ay taallaa. Saakaa la waraystay, 3 bilooday isbitaal taallaa. Wiilkii iigu horreeyey tiri, qofkii Soomaaliya oo iigu horreeyey oo isoo booqda waa adigay tiri. Wiilkaas page-kiisay ku jirtaa, soo daawada. Nuur Abkow ku qora, Nuur Abkow ku qora. Waxay tiri adaa iigu horreeyey wax qof isoo booqda, qof isoo fiiriya, qof baalka isoo fiiriya, adaa iigu horreeyay tiri. War walaalayaalow, war dadka Nairobi jooga, war dadka Nairobi jooga, xaasinimada iska dhaafa. War gabadha walaashiina isbitaalka ugu taga, war gabadha qur'aan ku akriya, war gabadha u duceeya, war gabadha lacagta isbitaalka looga leeya ka bixiya. War Ilaahay ka baqa, war xoolaha Ilaah baa idin siiyey, war wuu Ilaahay wuu inaga qaadi karaa, xoolo la'aan baa noqon kartiin. Gabadha walaashiina booqda, gabadha walaashiina booqda, gabadha walaashiina booqda, gabadha walaashiina booqda. Gabadha walaashiina waa inaad booqatiin, waa inaad isbitaalka ugu tagtiin. Lacag dayn baa looga leeyahay gabadha walaashiina, lacag baa isbitaalka looga leeyahay. Lacag baa isbitaalka gabadha walaashiina looga leeyahay. Gabadha walaashiina isbitaalka lacag baa looga leeyahay. Gabadha walaashiina isbitaalka lacag baa looga leeyahay.
Gabadha walaashiina isbitaalka lacag baa looga leeyahay. Ha, gabadha walaashiina isbitaalka lacag baa looga leeyahay. Qof kastoo walaala barnaamijkan share garay. Qof kastoo damiir leh oo walaal ah barnaamijkan share garay. War waxaan ka codsanaynaa qolka Daahir Calasow gabadhan in maanta arrinteeda la galo. Maxkamadda Daahir Calasow, gabadhan Amiisha Ajuuraan ah, waa in qolka Daahir Calasow maanta barnaamijkeeda laga hadlaa. Ha loo sheego Daahir Calasow, ha loo share gareeyo. Qof kastoo walaal ah oo idaawanaya, qolka Daahir Calasow gabadhan arrinteeda maanta ha looga hadlo. Isbitaalkii lacag baa loogu leeyahay, 3 bilood ay taallaa. Gabar shaqaysa ma ahayn, waa gabar Nairobi iska joogta, iska student aheedoo Nairobi wax ku baratay, iska masaakiin aheedoo habeen walba game soosooya wax iska cayaari jirtay. Waxaan u baahannahay gabadhaa in la garab istaago. Qof kaste oo Nairobi jooga, gabadha isbitaalka kusoo booqda, gabadha isbitaalka kusoo booqda. Daahir Calasow markuu soo furo qolkiisa, gabadhan Amiisha ah arrinta hala gala hala yidhaahdo. Gabadha Amiisha la yidhaahdo qolkeeda tiiba Daahir Calasow qolkiisa hala galo, ha la yidhahdo gabadha Amiisha arrinteeda ka hadal. Isbitaal bay jiiftaa. Waxay tiri 3 bilood baan jiifaahay tiri. Lacag waxaa lagu leeyahay ugu yaraan madaxaada ka weyn. Se way dhammaatay gabadha, way dhammaatay gabadha, way dhammaatay gabadha, way dhammaatay aan ku iri. Waa sakaraad gabadha. Ilma adeerayaalow, waxaan iga codsanaynaa qof kastoo walaal ah gabadhan arrinteeda inuu galo. Qof kastoo walaala, tubaraac ma ahan. Walaalnimadu waxay tahay qofku markuu xanuunsado. Walaalnimadu waxay tahay qofku walaalkaa ah markuu sariir saaran yahay inaad u gurmatid. Wiil iyo gabarba inaad u gurmatina loo baahan yahay. Ilma adeerayaalow, gabadha u gurmada oo qolka Daahir Calasow u sheega. Hadduu qolka Daahir Calasow soo furo Amiisha.